Kiwanja itakuwa ready lini?
Itakuwa ready by mwezi wa sita, probably by mwezi wa sita, lakini not the carpet part. The carpet part itakuwa ready by the end of this year. Juu bado tuko na extension, expansion ya the other circumference. Yeah. The half a quarter tuta join hivi kuja hivi and the other part also tuta join hivi kuja pamoja. So probably by next year itakuwa ready full.
Totally full by next year or early?
Full, By early by next year itakuwa ready.
Itakuwa ready.
Yes.
Okay, hii mahali ya wanakaa fans ni hizo mbili ama unaongezea bado?
Ah, ni hizo mbili, hiyo ndio tutaongeza the quarter part.
Oh, unaongezea.
Yes.
Dhagaxaan bas waay. Hataa maalin dhexdaas meeshan loo dhexda la marinayo, gaari baa shil ku galay oo laba lorry ku galay.
Loriga soo maa?
Haa, oo meeshan istaalka weyn agtiisa. Markii dambe shilka marka wuxuu ku dhacay bir meesha inay geliyaan waaye, birahaasaa fiican.
Haa, wax Calaamada habeenkii lagu arko.
Haa. Haa, light inay geliyaan.
Soo maa?
Haa.
Laakiin kulli had shaqada waa la wadaa. Roundabout-kan waxaa dhex joogaan lo maban looda ha laga bixiyo. Haa, looda magaalada ha laga bixiyo. Ganjo shaqadooda aawe mukugu daraa aye diyaar diyaar. Soo dhawaada guys, halkan ag daawanaysoona YouTube-keena Barkhadle. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaani doonaa sida ciwaanka muuqaalka kusoo wada aragteen. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo waxyaalaha qabyada ka ah magaalada oo haddii la dhammaystiro magaalada quruxdeeda soo saarayaan. Hadda aan ila hadlayo waxaan joogaa roundabout-ka ugu hore ee magaalada markii laga imaado dhinaca Modica. Roundabout-kan wuxuu isku xiraa afar wado oo main ah. Wadadan hadda gadaasheeda ka imaato waxay ka imaanaysaa halkaa iyo Modica. Wadadaa kale suuqa xoolaha ay gelaysaa. Tu kale oo two ways ahna magaalada dhinaceeda ka imaanaysaa. Wadadaa kalena xagga ka soo baxayso waxay ka imaataa Bula Xagar ilaa iyo Bula Madiina ee dhinacaas. Haddii hadda roundabout-kan aan gudaha u dhex galno, sidii laga rabay exactly maaha ma. Hadda waxaan dhex taagannahay exactly roundabout-ka, inkastoo weli ee shaqo ku socoto, laakiin sidii laga rabay ma aha. Meeshan camal waa meesha magaalada laga soo gelaya. Waxaa la rabaa taalo qurux badan mase qof caan ah in laga suro mise wax magaalada bilicdeeda soo jiidanayo laga dhiso ayaa aani ahaanteeda ila qurux badan. Waa roundabout aad aad u mashquul badan. Waa aragtaan, saa'idaa loo isticmaalayaa. Bismillaah. Marka meeshan camal haddii la dhammaystiro hadda, magaalada qurux noocee ayay yeelan kartaa? Waa su-aasha meesha taagan, ma fahantay? Okay, waxaan kaloo isla eegaynaa, hor ayaa magaalada ugu socon doonaa insha Allah. Waxaan isla sii eegi doonaa waxyaalaha magaalada qabyada ka ah. Let's go.
Jidka weyn oo magaalada mucdiga u ah oo Kismaayo Road yaan hadda wadnaa inuu noqdo dual carriage oo nolol aan ku surno. Marka biyaha magaalada waa laga shaqaynaya, inkastoo ay tahay mid ay u taallo dowlad goboleedka.
Kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso markii aan ku eega nafta mahaad u sheega. Midab kala qurxoon dumar.
Aad meesha hadda aan soo gaaray waxaa waaye roundabout-kii centerka magaalada ku yaalay. Waa roundabout-ka labaad markii laga soo tago kaa suuqa xoolaha ku yaalo. Magaalada centerkeeda ayuu ku yaalaa, laakiin still weli ma la hagaajinin mana complete gareysno. Haddii la hagaajiyo baalkan sida laga rabo laga dhigo, magaalada qurux noocee yeelan karta? Roundabout-kaas intuu waduu isku keeno waa arkaynaa. Soo kaca. Gawaarida goynaysa waddadaas iska ilaalinayna, kadib waa goynaynaa, xaggaan tegaynaa, waan isla eegi doonaa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam. Dad waxaa jira oo funny ah oo muuqaalka isku soo dhexgalayaan ku qaata hadday noo soo dhexgalaan. Mwanaume, thank you. Roundabout-kan waxaa dhex joogaan lo maban looda ha laga bixiyo. Haa, looda magaalada ha laga bixiyo. Ganjo shaqadooda aawe mukugu daraa aye diyaar diyaar.
Ganjo shaqadeeda waa tan lo'da magaalada laga bixiyo. Dadka lo'da iska leh haddii la xirna waa qaylinaysaan, magaaladana saana u dhex wareegaysa oo bilicdeeda haleynaya. Roundaboutkan waa centerka magaalada, roundabout ku dhex yaala. Weli shaqaa ku socotaa. Dadka shaqadan hayaan waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqsiyaha badan intay ciidda la gaarin inay magaalada hadda shaqada way socotaa, si fiican u socotaa, inay sidan si ka dhaqsiya badan ay u sameeyaan si ay magaalada bilicdeeda ay usoo saarmato. Roundaboutkan wuxuu isku keenaa wadadaas, waa wadadii ka imaanaysa suuqa xoolaha, roundaboutkii hore hadda aan soo duweyne. Tanna waa tii oo Antalya aadaysay, taasna waa tii oo magaalada loogu sii baxayay. Marka waxaa waaye waa shidu shidu. Marka magaalada bilicdeeda ha la ilaaliyo, loodan dadki iska lahaayeen ha qaataan, insha Allah.
Wadadan oo inta dhankan ka imaada, dhankan bridgeka.
Dhankan bridge ka imaanaysa?
Haa, dad badanaa isku dhaceen hadayti, shil ku galeen.
Shil ku galeen.
Dhankanna markii laga soo socdana aan dhexdaas meeshan loo dhexda la marinayo, gaari baa shil ku galay oo laba Lorry ku galay.
Lorry. Lorryga soo maa?
Haa, oo meeshan styleka weyn agtiisa. Markii dambe shilka marka wuxuu ku dhacay bir meesha inay geliyaan waaye, birahaasaa fiican.
Haa, wax calaamada habeenkii lagu arko.
Haa. Haa, light inay geliyaan.
Soo maa?
Haa.
Hadda kulli hadda shaqada waa la wadaa oo sida hadda la ii sheegay waa la dhamaystiri doonaa, laakiin inta la dhamaystirin ka hore waxaa fiican, sida hadda aa sheegtay, in wax hortaga mise protection la sameeyo maano.
Haa, light oo wax lagu dhiso inay meeshan wado ahayn. Cabdifataax.
Cabdifataax waa wiil yar oo fariid ah oo magaaladiisa u dhaqanayo.
Haa.
Soo dhowow.
Kiyaan ku eegaa mahaad u sheegaa. Muhashadii kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso, markii aan ku eegaa mahaad u sheegaa.
Waxaan soo gaarnay garoonkii ugu weynaa oo Gaarisa. Garoonkan waxaa loo yaqaanaa Garissa Primary. Hadda Garissa Primary ayaan u naqaanaa anaga iyo dhammaan reer Garis, laakiin markii la bogo magaca ayaa loo bixini doonaa. Iska qiyaas magaca wuxuu noqoni doonaa, insha Allah. Commenti noogu soo qor. Waa garoonka ugu weyn ee Gaarisa kubadda lagu ciyaaro. Halkaas gadaashiisa wada aragtaan waxaa waaye meeshii fanska ay fadhiisanayeen. Geeskaasna oo hadda aan tegi doono waxaa waaye dhinaca ayaka fanska ay fadhiisanayeen. Gadaal ayadana shaqa ayaa ka socotaa, dhinacanna shaqa ayaa ka socotaa. Marka garoonkan waa garoonka ugu weyn oo magaalada ku yaalo, waa bilicda magaalada. Garoonkan haddii la bogo oo dhaqso la bogo, wuxuu soo saari doonaa quruxda oo magaalada oo dhan, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa dadka shaqada hayaan inay, maxaa la dhihi jiray, sida u dhaqsiyaha badan garoonkan ay u bogaan, maadaama uu yahay bilicda magaalada oo dhan. Victor, hii uwanja itakuwa ready lini?
Itakuwa ready by mwezi wa sita, probably by mwezi wa sita, lakini not the carpet part. The carpet part itakuwa ready by the end of this year, juu bado tuko na extension ya the other circumference, yeah, the half a quarter tuta join hivi kuja hivi, and the other part also tuta join hivi kuja pamoja. So probably by next year itakuwa ready full.
Totally full by next year or early?
Full, By early, by next year itakuwa ready.
Itakuwa ready.
Yes.
Okay, hii mali ya wanakaa fans ni hizo mbili ama unaongezea bado?
Ah, ni hizo mbili, hiyo ndio tutaongeza the quarter part.
Oh, unaongeza ingine.
Yes.
Okay. Haddana waxaan soo gaarnay meel ka mid ah meelihii fanska ay fadhiisanayeen. Ah, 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 ah. Insha Allah maalinta la bogo garoonkan shaqadiisa waxaan isku soo qabani doonaa muuqaalkan oo ah before iyo after. Okay, let's go guys. Ma imaani doonaa oo nafta Ilaahay ma uu siimi doonaa, insha Allahu tacaala, inaan kasoo qayb galo maalinta garoonkan la furaayo? Ah, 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 ah. Meeshan ayaan soo fadhiisani doonaa maalinta garoonka la furaayo, insha Allah. Waxaana idiin soo xasuusini doonaa, hadduu Ilaahay intaa nafta igu simo, garoonkan maalintaa imaade sidii uu ahaa. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray meesha ugu dambeysay oo muuqaalkeena aan kusoo gabagabeyn doono. Waxaan dhex taaganahay bridgeka cusub oo hadda Gaaris laga dhisayo. Keena hore waa kaas, kan hadda cusubna waa kana.
Bal ka waran magaaladan oo two way loogu soo galo, dhinaca Nairobi markii laga imaado, dhinacaas Modika markii laga imaadana ee Dhadhaab laga imaadana, roundaboutka uu horena roundabout aad iyo aad u quruxsan laga dhigo. Hore ayaan usii geli doonaa. Taraktayaashan hadda aragtaan waa taraktooyinkii, maxaa la dhihi jiray, lagu shaqeynaye. Hadda gadaasheeda waxaa yaala dab. Dabkaas kulley kanaacada iskaga reebaan aan umaleyna, I don't know. Marka insha Allah muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Insha Allah inta muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo mac salaama.